Dhammaan odayaasha meesha isugu yimi iyo guddiga abaaraha, odayaasha xubnaha jananka degmada, reer Xabley, reer Jasiiceed, reer Kungelis, dhammaantiin intiina meesha joogta waa salaamantihiin. Bacda salaan, waxaynu meeshan isugu nimi maanta waxay ahayd, waxay ballanteennu ahayd in dadka laga soo dejiyo buurahaas meesha colaaddu ka jirto oo nimanku degan yihiin Daacish. Dadkii soo degay annagu wax ma wada siin karo, maxaanku idhaahdaa, lalama wada gaadhi karo. Wixii guddiga abaaruhu keeneen oo xubin ka yahay Sheekh Cismaan, guddiga ina soo gaadhsiiyey, iyo wixii laga keenay, maxaanku idhahdaa, degmada, iyo wixii tolku keenay, 130 bay isku noqdeen, 130 bay isku noqdeen. Laakiin wax kasta leh oo maaragtay, insha Allah aad iyo aad bay igu mahadsan yihiin dadku. Waxaan wixii dhiman oo ay ka mid tahay biyuhu, iyaga laftooda insha Allah iyana waa imanayaan. Aad iyo aad baa dowladduna ugu mahadsan tahay. Waan la hadalnay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan dadku waa laydiin soo dadaalayaa wixii bahalkii ah. Laakiin waxaa la rabaa inaan dadku aanay xaggaa wax u gudbin oo laga ilaaliyo sidaa buurta looga soo degey. Wixii dawladdu soo hesho waa inoo keenaysaa, laakiin aanay maaragtay noqon in meeshii lagu noqdo. Waxaa kaloo la rabaa inaan iska kaashanno sidii cadowga aynu la dagaalami lahayn. Meeshan halka waxaa keena isugu keenay waxaa weeye sidii cadowgaas aanu la dagaalami lahayn. Dadkaasi waxay haysteen meelay maaragtay ku noolaadaan, xoolahooda ku haystaan, laakiin si dawladda iyo nimanka dagaalkaas loo qaado, waxaa dadkan hoos baa loo soo dejiyey. Waa annagaa maanta keennay. Dawladdana waxaan laga codsanayaa, annaguna aanu ballan qaadaynaa inaannu ciidamada soo kordhinno, oo hadda maanta ciidamadii xaggaasay ka xigaan saan jecelahay in ciidankii iyo wixii lagu soo dari karo la soo kordhiyo. Dawladduna wixii intaala way idiin keeni doontaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahayna insha Allah intaas waxaaba laga yaabaa maalmahan insha Allah in Ilaahayba abaarta ina ka saaro oo dhulka inoo barwaaqeeyo. Isagaa dee Ilaah unbaa muddaad wax deeqsiin kara. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa guddiga abaaraha uu madaxweyne ku-xigeenku u yahay, madaxda u yahay, Sheekh Cismaan xubinta ka yahay. Sheekh Cismaanna waxaan leeyahay, Sheekh Cismaan, wixii kugu dhiman ragga waa aragtay, ilaa iyo Geesaqabad ilaa iyo Ufayn, waxaasoo dhan dadku waa daadsan yahay, meel aan la joogin ma leh. Weliba meel baa xaggaa ka sii xigta Kongoliska soo marray, magac bay leedahay ma aqaan, oo haddeer jiic reer baa degan, hadda dad baa degan haddeer fadhiya, hadda yimi, oo runtii aan waxba loo hayn. Halkan lafteeda Geesaqabada dhinaceeda kuwaa jooga, halkan meel dhexaanu kusoo qolo kaleaan ku soo dhaafnay. Marka dadkaasoo dhan dee in wixii lala gaadhi karo aad insha Allah la gaadhaan. Waxaa ugu horraysa horta haddeer biyanu, hadda raashinkii baanu siinay, laakiin biyaha uga horreeyey in biyaha loogu soo degdego. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa guddiga iyo guddiga abaaraha iyo dadweynaha iyo dhammaantiin. Insha Allah waan iska kaashan doonnaa. Haddana saa idinkaga tegi mayne, waan idiin soo noqon doonnaa. Laakiin waxaa layna ka rabaa inaan cadowgaa buurta jooga sidaynu isaga celin lahayn, sidaynu isaga celin lahayn. Dawladdu ciidan bay idinku daraysaa, idinkuna ciidan ku dara. Waxa haddaan la wada qaban, cidna ma qaban karto. Sida macawisley baa dadka dhulka looga saari karaa. Marka Ilaahay iyo kuwaana hayna ka qaboojiyo, roobna haynoo keeno insha Allah. Wixii dambena dawladda waa idiin iman doonnaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.